Saaxiibayaal, ku soo dhowaada hoyga Mr. Ducaysane. Hana ka ilaawin inaad muuqaalka like saartaan. Bilowga sheekaduna waxay ku bilaabmaysaa wiil da'yar ah oo lagu magacaabo Michael. Isaga iyo waalidiintiisa waxay soo booqdeen guri duug ah. Michael hooyadii waxay ahayd mid xaamilo ah. Waalidiinta Michael aad bay ugu faraxsanaayeen imaanshiyaha ilmahooda cusub. Natiijada soo bixista cunugooda, waalidiinta Michael ayaa waxay bilaabeen inay u qurxiyaan qolka cunuga yar ee imaan doona mustaqbalka. Halka dhinaca kale, Michael markuu dugsiga aado waxaa ku mujaajaloonayay ardayda kale, sababtoo ah waxa uu qabaa cudurka acrophobia, taasoo macnaheedu yahay inuu ka baqayo meelaha dhaadheer. Waana sababtuu ugu boodi waayey oo uu uga qaybgeli waayey tartanka dabaasha. Wiilashuna way u cagajuglayn jireen. Maalin Michael waxa uu arkay jiir yar oo qurux badan. Jiirkii ayuu xiiseeyey, waxa uuna bilaabay inuu dabagalo. Intuu ka eryanayeyna waxa uu soo gaaray meel u dhow gurigooda. Guriga markuu soo galay, daartani wax cajiib ah ayuu ka dareemay Michael, codad ayuuna ka maqlay. Sababta awgeed, isagoo cabsan gurigii ayuu ka soo cararay. Isagoo yaaban ayuu dib ugu soo laabtay gurigiisii, waxa uuna rabay inuu arrinkaas u sheego hooyadii. Balse wakhtigaasi xaaladda hooyada Michael waa ay kasii daraysay. Michaelna waxa uu u wacay ambulance. Michael hooyadii waxaa la geeyey cisbitaalka, halkaasna waxay ku umushay gabaar. Aad buuna ugu farxay in Michael uu arkay walaashiisii ka yar. Ilmahan yar ayaana cisbitaalku lagu hayay muddo dhowr maalmood ah. Michael markuu dib gurigii ugu soo laabtay, waxa uu soo arkay u sheegay aabbihiisa, balse isaga iyo aabbihii markay meesha yimaadeen waxba waa ay ka waayeen. Dhowr maalmood ayaana dhacdadaasi ka soo wareegatay. Michael waxa uu gabar dariskiisa weydiiyey inay wax ka og tahay wax ku saabsan daaska, balse gabadhaasi waxba kama ogeen. Isagoo cabsanaya ayuu soo galay dhaashka si uu u ogaado waxa ka jira gudaha. Nin ayaa ka soo muuqday, ninkaas oo bukoonayay, weliba ku jiray xaalad saboolnimo ah. Michael markuu arkay aad buu oola yaabay, waxauuna dib ugu soo noqday guriga si uu mar kale ugu sheego aabbihii. Balse Michael aabbihii waxa uu ka walwalsanaa cunugta yar, sidaa darteed ma uusan dhegaysan arrinka wiilkiisa. Sidoo kale arrinkaasi waxa uu ku wargeliyey saaxiibkii, balse isagu waxa uu ahaa mid si dhab ah u daneynayay tartanka dabaasha, waxa uuna u sheegay inuu hadda ka qaybgalayo tartanka. Michael oo xaaladan ka walwalsan oo guriga ku sii jeeda ayaa waxa uu la kulmay dariskiisa. Inantaasi yar waxay ahayd mid qariib ah. Markaa Michael waxa uu aadayaa meeshii daashka ahayd si uu la kulmo ninkii ku jiray halkaasi. Michael waxa uu ninkaasi ka codsaday inuu caawiyo, waa uu diiday. Maalintii xigtayna Michael waxa uu aaday cisbitaalka si uu la kulmo waalidiintii iyo walaashii. Marakaani xaaladda walaashii waa ay kasii daraysay. Michael oo qolka ka soo baxay ayaa la kulmay haweeney da'a. Haweeneydaasi waxay bilowday inay wiilkani la hadasho, waxayna siisay xabad canab ah, iyadoo u sheegtay ha ka warwarin, wax walba waa ay fiicnaan doonaan. Maadaama Michael waalidiintiisa ay ku maqnaayeen cisbitaalka, isaga cuntadii ayaa guriga loogu keeni jiray. Cuntadii ayuu soo qaaday balse ugu geeya ninka maskiinka ah ee ku jira dhaashka. Ninkiina waxa uu bilaabay inuu si farxad leh u cuno cuntadii la siiyey. Michaelna dhabarka ninka ayuu ku arkay wax la yaab leh. Ninkaasi dhabarkiisay baalal yaryar ayaa ku yaalay. Maalintii xigtayna Michael waxa uu la kulmay duqdii hore, waxa uuna ku wargeliyey xaaladda ninkii maskiinka. Islaantan waxay ku tiri waa inaad soo caawisaa ninkaasi. Haddanana waxay siisay canab kale. Michaelna walaashiisii ayaa waxaa dib loogu soo celiyey guriga. Waa uu ku farxay in walaashiisii uu la kulmo. Isagoo faraxsan ayuu haddana ninkii u keenay cunto iyo daawooyin. Markani ninkani waa uu fiicnaan doonaa. Ninkii ayaa bilaabay inuu ka soo kabsado daawada. Maalin maalmaha ka mida, Michael oo la ciyaaraya asxaabtiisii ayaa waxa uu ogaaday in wax xun ay ka dhaceen gurigiisa. Waxa uu u orday xagga gurigiisa, waxa uuna ogaaday in walaashiisii aysan fiicnayn. Markaasi waxaa loo qaaday cisbitaalka oo xaalad degdeg ah. Michaelna mar kale ayuu niyo jabay. Isagoo xanaaqsan ayuu dib ugu soo laabtay duurka. Ninkii la yaab kalena waxa uu fahmay niyad jabka Michael. Halka dhinaca kalena Michael waxa uu la saaxiibay deriskiisa. Labadoodii waxay isku soo raaceen dhinaca yaharada, waxaana jiray munaarad duug ah oo u dhow badda. Michael deriskiisii ayaana wax ka weydiisay waxa ku saabsan munaaradani. Kadib Michael waxa uu dib ugu soo laabtay cisbitaalka walaashi, waxa uuna ogaaday inay dhibaato ka qabto wadnaha, balse Michael ma uusan samayn karin waxa uu ka badbaadiyey walaashi, waana arrinka murugada ku keentay. Balse waxa uu dareemay in Rajo uu ka qabo in ninka qalaad uu waxaan oo dhan caawin karo. Marka waxa uu dib ugu soo laabtay ninkii, waxa uuna u sheegay wax walba oo ku saabsan walaashiisa. Waxa uu ka codsaday inuu soo hubiyo walaashi. Ninkii markuu taa maqlay waxa uu caddeeyey in dhammaan dadka dunida saaran ay mar un dhimanayaan, kaagamana caawin karo inaan kuu badbaadiyo walaashaada. Michael markuu arrinkaasi maqlay waa uu carooday, meeshii ayuuna ka soo baxay. Maalintii xigtay deriskiisii ayaa waxa uu barayaa ninkani, gabadhiina waxay noqotay mid aad u xiisaysay inay aragto ninka. Dhinaca kale Michael walaashii ma soo horaanin, sidaa darteed aabii waxa uu bilaabay inuu niyo jabo. Waxa uu sidoo kale ogaaday wiilkiisii oo badanaaba ka maqan. Markaasi waxa uu carooday dhaashka, waxa uuna go'aan ku gaaray inuu dhaashka soo jabiyo. Marka Michael oo saqafka sare ku boodboodaya, saqafkii ayaa si lama filaan oo la jabay. Aabihiina waxa uu maqlay dhawaqa, waxa uuna ka mashquulay inuu dhaaskaasi soo jabiyo oo uu dib ugu soo laabtay guriga. Maalintii xigtayna Michael waxa uu mar kale la kulmay islaantii hore. Islaantani hore waxay ogaatay in Michael uu hadda walwalsan yahay. Markaasi waxay Michael u sheegtay inuu u dagaalamo dhammaan dhibaatooyinka nolosha. Dhakhaatiirtii waxay u sheegeen in gabadhan yar ay haysato dhibaato dhanka wadnaha ah, aysanna jirin wax hadda inantan yar lagu daweyn karo. Habeenkii markii la gaarayna Michael ayaa cuntadii soo hartay guriga ka soo qaaday si uu u geeyo dhaashka. Markaa Michael aabiye oo guriga nadiifinaya ayaa arkay in cunto badan ay guriga ka maqan tahay, waxa uuna ogaaday cidda wiilkan yar uu cuntada siiyo. Waxa uu bilaabay inuu baaris dhaashka ku sameeyo, waxa uuna bilaabay inuu dhaashkani gubo. Michael waxa u suurta gashay in ninkii uu ka soo saaro dhaashka uu gubanaya. Isaga iyo gabadhii ayaa soo qaaday, waxayna bilaabeen inay ku qariyaan munaaradda dhexdooda. Hadda Michael ninkani si fiican ayuu u caawiyey. Michael aabihiina waxa uu qurxinayay gurigii ay degi lahayd gabadhooda. Inantii yareydna ayaa markaasi dib loogu soo celiyey guriga, waxayna bilaabeen inay guriga ugu noolaadaan si farxad leh. Halka Michael iyo gabadhii deriskiisahayd waxay soo ururiyeen raashinkii, waxayna u dhaqaaqeen si ay u caawiyaan ninkaasi maskiinka ah. Ninkaani hadda si fiican ayaa loo daryeelay, xaaladiisana waa ay soo kabsatay. Kadib ninkii ayaa bilaabay inuu sheekeeyo, waxauna u sheegay: magacayga waxaa la yidhaahdaa Skelin, aniguna waxaan ahay makhluuq ee ma ahi bini'aadamka caadiga ah. Waxaana dhulka joogaa tan iyo markii ugu horreysay ee aadamigu uu yimaaday dhulka. Waxa uu tusay baalashiisii oo ay qaybtood jaban tahay. Skelinna si tartiib tartiiba ayuu u bogsanayay. Maalin maalmaha ka mida ayuu istaagay, munaaradii ayaana dabqabsaday. Michaelna gacmihii ayuu ka gubtay, Skelin ayaana kasoo badbaadiyey dabka. Kadib Skelin waxa uu gacmaha qabsaday Michael iyo sidoo kale inanta ay deriska yihiin. Saddexdoodii ayaa waxay bilaabeen inay hawada u duulaan. Michael iyo gabadhiina waxay bilaabeen inay nadiifiyaan baalasha Skelin. Hadda waxaa u soo baxay ninkani muuqaalkiisii wanaagsanaa. Michael iyo gabadhii meeshii ayay ka soo tageen. Michaelna waxa uu ogaaday in calaamadii gubniinka ay gacmihiisa ku yaaleen ay bogsadeen. Taas macnaheedu waxaa weeye in Skelin uu hadda yahay makhluuq saaxir ah, balse isagu waa uu niyad jabsanaa maadaama uu muddo dheer xalkani ku noolaa. Noloshiisii hadda ma jirto wax rajo ah, mana uu garanayo waxa uu sameeyo. Waxaa la soo gaaray maalinkii xigtay ee qalliinka lagu sameyn lahaa Michael walaashii. Waxa uu u orday si uu caawimo u weydiisto Skelin oo uu ka gaaro intaan inantaani qalliinka lagu sameyn. Laakiin Skelin markuu u yimaaday waxa uu ku yidhi: anigu kuma caawin karayo. Michael oo xanaaqsan waxa uu u dhaqaaqay cisbitaalka si uu ula kulmo haweenaydii hore ee da'da ahayd. Waxaa sidoo kale markaasi loo sheegay in marwadii hore amaba islaantii duqda ahayd ay dhimatay habeen ka hor. Michael oo arrinkaasi ka murugooday ayaa yidhi: weligay kuma ilaawi doono dadnimadaada. Waxa uu mar kale u soo orday halkii uu Skelin deganaa si uu walaashiisii ugu badbaadiyo sixirkiisa. Dhinaca kale waxaa la ina tusaya Michael saaxiibkii oo raba inuu ka qayb galo tartanka. Waxa uu milicsaday dadka meeshii saaxiibkii, waa uuna ka waayey. Waxa uu ku guuldaraystay tartanka. Markaasi waxa uu dhaqaaqay si uu saaxiibkiisii u soo baadigoobo, waxa uuna arkay Michael oo ku ordaya munaaradda.
Isagoo xanaaqsan ayuu ka daba yimaaday, waxauna Michael weydiiyey sababta uu ugu ordaya munaaradda. Michaelna waxa uu ku yidhi, wax walba gadaal ayaan kaaga sheegi doonaa. Waxa uuna u yimid Skelin, waxa uu ku yidhi, waxaa tahay bini'aadam wanaagsan ee isku day inaad caawisid walaashayda. Skelina waxa uu ku yidhi, anigu kuma caawin karayo. Michael markuu arrinkaasi maqlay waa uu xanaaqay, waxauuna ku yidhi, adduunyadu waxay ku dhigsan tahay iimaanka iyo rajada. Waxa uu yidhi, rumaysadkayga waa la ii rumayn doonaa, mana raba inaan hadda ka cabsado dhererka. Michael ayaanu u dhaqaaqay saqafka ugu sareeya ee muraayadda. Skelina waxa uu la yaabay rajada iyo geesinimada uu wiilkani leeyahay. Cunugii yaraa oo qabay acrophobia ayaa iska tuuray munaaradii dheereed. Skelina falkaasi ayuu ka cabsaday, islamarkii baalashiisii ayuu furtay, waxa uuna badbaadiyey Michael. Waxa uu ka badbaadiyey in Michael uu dhinto, dabadeedna labadoodii waxay u duuleen hawada korkeeda. Wiilkii yaraana arrinkaasi markuu arkay aad buu ugu farxay. Waxa uu rajo u muujiyey inay jiraan dad badan oo adduunka ku nool oo u baahan caawinta Skelin. Kadib Skelin waxa uu soo xasuustay noloshiisii hore. Muddo intee la-eg ayuu markaasi cirka ku duulayay iyo sidii hore oo uu nolosha ugu faraxsanaa. Markaa Michael waa uu iska seexday, Skelin ayaana cunugii yaraa waxa uu ku dejiyey meel nabad ah. Waxa uuna u dhaqaaqay dhanka cisbitaalka si uu ula kulmo Michael walaashii. Michael hooyadii sixirkii ayuu ku suuxiyey, waxa uuna u suurta gashay inuu gudaha u soo galo inanta. Gabadhii yareed ayuu kor u qaaday, inantii yareedna hadda waa ay fiicnaatay. Dhakhaatiirtii sidoo kale waa ay ka argagaxeen markay arkeen xaaladda gabadhani. Maalintii xigtayna Michael waxaa toosisay inantii dariskiisa ahayd, isna waxa uu bilaabay inuu aad ula yaabo hurdadani. Waxauna bilaabay inuu u dhaqaaqo dhanka iyo cisbitaalka walaashii. Markuu arkay walaashii oo hadda aad u fiican, indhihiisii waxaa ka buuxsantay ilmo farxadeed. Waa uuna og yahay in dhacdadan uusan qof kale ka dambeyn oo aan ahayn Skelin. Waalidiintiina sidoo kale aad bay ugu farxeen. Michael waxa uu markaasi walaashii u bixishay magaca marwadii duqda ahayd. Weligiina ma ilaawin qofkii xoojiyey rajada uu nolosha ka leeyahay iyo iimaanka oo ahayd islaantii duqda. Islaantaasi oo mar walba ku dhiirigelin jirtay inuu caawiyo dadka kale. Kadib Michael waxa uu la yimaaday saaxiibkiisii, labadoodii si farxad leh ayay u mideeyeen saaxiibtinimadooda, waa uuna ka raaligeliyey khaladkiisa. Michael iyo gabadhii dariska ahayd waxay mar kale aadayaan si ay ula soo kulmaan Skelin. Skelin ayay u mahad celiyeen iyagoo siinaya khamri uu jecel yahay iyo sidoo kale cuntooyinkii uu jeclaa. Skelinna waxa uu markaasi carruurtii u sheegay, hadda waxaa la gaaray wakhtigii aan bixi lahaa, maxaa yeelay Michael waxaad i siisay geesinimo, waxaana u socdaa inaan soo caawiyo dadka aniga ii baahan. Dhammaadka farxaddan leh filimkii quruxda badnaa halkani ayuu ku soo xirmay. Saaxiib, waanu ku mahadsan tahay daawashadaada, kana hubi magaca dhammaadka. Insha Allah aan ku arko muuqaalkan kisiga. Ilaah idinkii mahadsanid.